أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan hadaa channelkayga ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahayna, fadlan waxaan ku leenahay muuqaalka like fara badan noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa videogii meelo dheer inuu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalena channelka ay ugu soo biiraan. Sidoo kaleetana 40,000 waxay noo noqonaysaa wadadii aan ku gaari lahayn. Walaalaha cusub soo dhawaada idin leeyahay, idinka gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkana aad iyo aada umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Sidiinana Jannatul Firdowsa Allah ka dhigo, dembigiina kii waalidkiin Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday. Intaan horta qisada u gudagelin, marka hore waxaa rabaa inaan maanta idinla wadaago arrin ah, maadaama channelka aniga aan soo geliyo qisooyinka aniga aan ka helo iyo qisooyinka isla asxaabtaada way ka heli karaan. Waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo dhammaan inta videogan daawato qisooyinka aad jeceshihiin inaa ila soo wadaagtaan. Ma qisooyinka dilkaa jeceshihiin? Khiyaanada maa jeceshihiin? Yacni jeceylka maa jeceshihiin? Maxaa jeceshihiin? Ama qisooyinka baarista badan ee dilaaga la baarayo ayaa jeceshihiin? Fikirkiina waa ii muhiim si channelkii uu u sameeyo markaas isbedel u sameeyo, sidoo kaleetana uu noogu kabco. Aniga waan dadaalaa, muuqaal waan soo geliyaa, balse waxaanay jab ahayn kama qaado. Run ahaantii haddii la hadlo waaye, aniga hooyaa ahay, afar caruur haysato, qurbo ku nool, waqtiga ayada uu igu yaryahay, haddana waxaan sameeyaa inaan muuqaalo soo diyaariyo. Muuqaaladiina xitaa 1000 qofood ma fiirsanayaan. 38,000 ayaana igu xiran ilaa iyo 39,000. Taas yacni waxay ii keenaysaa xanuun gooni ayay ii keenaysaa. Muuqaalkii like mala saaraayo, taas yacni dhibay ugu tahay, ma fahanteen? Saas darteed waxaa rabaa inaa ogaado waxyaabaha idinka aad jeceshihiin ee markaas channelkiina ku sameyn kara markaas isbedel iyo sidoo kaleetana asxaab qurux badan u keeni karo ayaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Qisada saan hore idinkugu sheegay waxay ka dhacday wadanka Suuriya, magaalada Dimashq. Taqaana waa magaalo aad iyo aad u qurux badan ahayd magaaladaas. Sidoo kale ayadana xilliyadii burburkii iyo dagaaladii intuusan ku imaanin wadanka Suuriya. Marka qisadan waxaa jirta, maalinkaas waxaa la soo wacay gabadhan Ibtisaama, ehladeedii ayaa lasoo wacay, sababtoo ah gabadha waxay gashay shil gaari ah. Isbitaalkii intaysan gaarinba gabadhii waa ay geeriyootay. Shilka qofkii ku sameeyey gabadhan ee baabuurka ku dhuftayna, markii caddeyn iyo wax walba lagu raadiyay, waxaa la ogaaday shilkaas inuu ahaa shil kama ah, uusan ahayn mid markaas ku talagal ah dhimashadeedii. Kadibna ninkii sidii ayaa lagu sii daayay, gabadhi familkeediina diye ayaa la siiyey. Balse waxaa dhacaysaa Haytham markii uu magaalada kusoo noqdo Dimashq in ay arinta noqon doonto gabadhii dilka loo geystay mid laga soo shaqeeyay, in muddana lasoo qorsheynayay. Sababta ay ku dhacday iyo sababta loo dilay, waxyaabahaas oo dhan waxaa ku ogaan doontaan qisadeenii markii aad dhammaysato. Qisadan run ahaantii saa hore idinkugu sheegay waxay ka dhacday wadanka Suuriya ka dhacday, sidoo kaleetana magaalada Dimashq xaafad hoos tagta ayay ka dhacday. Xaafadaasi waxaa degnaa wiil lagu magacaabo Haytham. Qisada inta ay socoto dhowr qof ayaa kusoo qaadanaynaa. Qofka ugu horeeya hadda aan xoogaa idin bari doono waa Haytham. Haytham wuxuu ahaa wiil ku dhashtay xaafadda hadda idin sheegaya, magaceeda laguma soo xusin qisada. Xaafadaas ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday. Sidoo kaleetana Haytham wuxuu ahaa wiilashan dhalinyarada hadda soo baxaysa ayuu ahaa, balse wuxuu ahaa nin run ahaantii da-diisa iyo qaabkiisa aana islahayn. Wuxuu ahaa wiil degan, afgaaban, akhyaar ah, ay dadka xaafadda degan oo dhan ay aad iyo aada u jecelaayeen. Akhyaarnimadiisa, deganaantiisa, afgaabnidiisa ayuu ahaa wiilkan. Sidoo kale wiilkan Haytham ah sanado hor ayuu aabihiisii geeriyooday. Ninkan Haythama lama dhalanin wax walaal ah, keligiis ayuu ku yahay hooyadiisii oo waa madi. Asaga iyo hooyadiisa ayaa gurigaas ku wada nool. Hooyadiis iyo nolosha gurigana qofka gacanta ku hayo waa wiilkan Haytham ah. Haytham waa wiil dadaal badan, firfircoon, galgal badan ayuu ahaa wiilkani. Sidoo kaleetana wiil wuxuu ahaa kasoo shaqeysto suuq ku yaala magaaladii ay deganaayeen. Shaqada uu ka shaqaysanayana ma ahayn shaqo markaas hal shaqo ah Ee shaqo walba oo ka hor imaado ayuu ka shaqaysan jiray. Sidoo kalena ma ahayn nin ka xishoonayo shaqooyinka uu qabanayo ninkan Haythama. Marka waxaa jira wiil ee run ahaantii saaxiib dhiigga isku shubayaan ay ahaayeen. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabay Muctaas. Muctaas waxay daris ahaayeen, ay xaafadda wada degnaayeen wiilkan Haytham ah. Waxay ahaayeen laba wiil oo qofkii arkaba ay ku dhaaranayaan in ay yihiin labadaas wiil laba wiil isku hooyo isku aabba ah. Waxay ahaayeen laba wiil wax walba wadaago, dharka wadaago, cuntada wadaago, wax walba oo adiga laisla wadaagi karo maanta isla wadaagaya ayay ahaayeen labadaas wiil. Dadka markii ay arkaan waxay dhihi jireen, labadan qof laba hooyo ayaa kala dhashay ma ogiye, balse waa sida hal yacni hooyo calooshooda in ay kasoo wada baxeen. Sida ay isku jecel yihiin, sida ay iskugu kalsoon yihiin, sida yacni ay isku aaminsan yihiin, heerka ay taagan tahay waaye. Wiilkan Muctaza sidoo kaleentana da ahaan waxay isla da-yihiin wiilkan Haytham ah. Xaafadaas ayay wada degan yihiin, meeshay wax kusoo wada barteen, meeshay kusoo barbaareen. Sidoo kaleenta ninkan Muctaza waxay guriga ku wada nool yihiin hooyadiis oo ayadana da ahaan qof weyn iska ah, iyo sidoo kale walaashiis oo lagu magacaabo Ibtisaam. Ibtisaam waxay ahayd gabar 19 jir ah run ahaantii, balse waxay ahayd gabadhaas gabar joog iyo jamaal Ilaah subxaana watacaala siiyey, quruxdii oo qof ay ahayd gabadhii. Waxaa jirta gabadhan ayada oo 14 jir ah, 15 jir ah in ay bilaabatay in gabadhii lasoo wada doonto. Dadka xaafadda wada degan oo dhan hadday rag ahaayeen, qof aanan soo doonanin gabadhaas waa ay yareed. Balse waqtigii ay jirtay markaas 14-ka iyo 15-ka, waxaa diidi jiray in gabadhaani la guursado walaalkeed, oo wuxuu dhihi jiray, walaashee way yartahay, weli ma aysan gaarin da-dii ay ku guursan lahayd. Sidoo kale gabadhan Ibtisaama waxbarashadeedii dhex ayay kusoo joojisay si ay hooyadeed guriga uga caawiso. Sidoo kaleentana hooyadood waxay ahayd islaan toosha dharka oo waxay ahayd xarqaanle. Waxaa dhici jirtay gabadhan Ibtisaama markii ay soo aado suuqa, dhalinyarada markii ay arkaan waxay ahaayeen kuwo isku tumo, kuwo isku daya gabadhan inay ku dardarsadaan si markaas ay u siiso ihtimaam ama jaanis ay u siiso ama hadal ay ugu darsato. Balse ayadana dadkaas oo dhan kama soo qaadi jirinba in ay dad yihiin. Sidoo kaleenta wiilkan Haythamkan Muctas ay saaxiibo ahaayeen, gabadhan Ibtisaam ah agtiisa waxay ka tahay walaashiis hooyadiis iyo aabihiisii dhaleen ayay lamid tahay. Ma jecleen gabadhaas in la foodeeyo. Hadduu wadada ku arka ayada oo suuq u socoto ama adeeganayso, wuxuu dhihi jiray, aniga ayaa kula soconayo oo ku waardiyeynayo oo wiilasha kaa ilaalinayo. Yacni wuxuu kasoo qaadi jiray sida asaga in ay la dhalatay. Ninkii maanta ilxun ku fiiriyo ama hadal qaldan ku dhahana, wuxuu ahaa in uu gabadhiiba kaga soo horeeyo walaalkeedii, uu asaga yahay number one, uu shafka u garaacanayo. Balse waxaa jirtay arrin markaasi uusan ogeyn wiilkan Haytham ah. Gabadhan Ibtisaam ah 19 sano ay soo gaartay. Hadda gabadhii waxaa soo baxaysaa gabarnimadeedii, naagnimadeediyaa soo baxaysaa. Waxay noqotay gabadh ninkii arkaaba indhihiisa aanan ka jeedineynin sida ay u qurux badneed. Gabadhan Ibtisaam ah run ahaantii waxaa jirtay in wiilkan Haythama ay aad iyo aad u jecleed yaraanteedii ilaa maa ay kasoo gaartay da-dan 19-ka sano. Mar walbana waxay ku fikiri jirtay maalin un inuu soo doono ay isguursan doonaan, xaaskiisa noqon doonto, hadda ay guri wada yeelan doonaan, caruur ay u dhali doonto. Yacni ayada fikradahaas ayay ku fikiri jirtay. Laba bariday kala warla waa ay sheekada. Waxay sida ahaataba, waxaa dhacday marka gabadhan in markaas uu xiriir jeclaystay inuu la sameeyo wiil lagu magacaabo Sabri. Sabri muxuu ahaa? Sabri wuxuu ahaa wiil run ahaantii hooyadiis asagoo yar ay dhimatay, kadibna aabihiisii muddo saas aanu usii fogeen uu geeriyooday. Balse wuxuu uga tagay hanti maacadadna walaa xisaaban ah. Wuxuu lahaa dukaamo fara badan, baqaaro fara badan oo looga shaqeynayo oo aabihiis uu leeyahay. Sidoo kaleento guryo ayuu lahaa. Wixii oo dhan asaga ayaa milkiyey. Sidoo kaleentana ninkan Sabriya wuxuu ahaa madi, wax walaala ah oo la dhashay haba yaraatee ma jirto. Hantidaas oo dhan asaga ayay markaas gacanta ugu jirtay, qaarna asaga ayaa loogu shaqeynayay. Sidoo kaleentana da ahaan markii la dhaho, waxay isku da-aad yihiin ninka Haytham ah iyo sidoo kaleento Muctas oo ahaa wiilkii la dhashay Gabadhii Ibtisaam ahayd. Ninkan Sabri ah isagana xaafadda run ahaantii aad iyo aada looga tixgeliyaa, oo markii la arko waxaa laleeyahay, "War ninkii akhyaarka ah soo socdaa, war ninkii waxaa soo socdaa oo gabdhaha ixtiraami jiray." Ninkan Sabrina sidoo kaleetana xaafadda wuxuu ka ahaa nin muxtarama ay dadka run ahaantii aad iyo aad u qadariyaan, aad iyo aad loo qiimeeyo, kana tirsan laguna tiriyo dhalinyarada markaas xaafadda ugu dedegan ayuu ahaa. Sidoo kaleetana wuxuu asaga kusii darsadaa waxay ahayd inuu leeyahay hanti fara badan, laakiinse arintaas waxay ahayd arrin ku kooban xaafadaas ay degan yihiin. Balse ninka xaafadda banaankeeda markii uu jiro jawi kale ayuu ku joogaa. Muxuu sameeyaa waaye wiilkan? Maadaama intaasoo hanti uu leeyahay, aabihiis uga geeriyooday, maanta qof la dhahayo wuu la dhaxli karaa ama wuu la qaybsanayaa aysan jirin, wuxuu sameyn jiray in lacagtiisii uu ku fataalo, uu ku aado meelaha maaragteen kalaabyada, meelaha shiishadaha lagu cabaayo ee gabdhaha ay imaadaan ee ka ciyaaraya, meelahaasoo kaloo tagaa. Sidoo kaleetana ninkaas wuxuu ahaa nin shabeel naagood ah, naag walbo laabtiisa in ay soo gasho. Wuxuu ahaa sidoo kaleeta ninkan Sabri ah nin aaminsan lacagtiisa wax allaalo wuxuu rabo inay u gooyi karto, wax allaala wuxuu rabo inuu ku heli karo, naag allaala naagtuu rabo inuu ku keensan karo. Nin aaminsan ayuu ahaa. Maantaba waxaa dhacday ninkii Sabri ahaa inuu ka helay gabadhii Ibtisaam ahayd ee la dhalatay wiilkii Muctas ahaa. Wuxuu isku dayay inuu ku hadal darsado, balse waxay samaysay gabadhii inay markaas ay hadalkiisii waxba kasoo qaadin, ay meeshiisa ku nuseyso. Wuu isku day, gudubna maku sameyn kara, sababtoo ah ninka la dhashay ee ka dambeeya ayuu og yahay inuu yahay nin aanan loo dhawaan karin walaashiisa, sidoo kaleetana aan lagu qaldami karin. Sababtaas ayaana keentay in yacni uu ka gaargaarsado, uusan ugu dhacdhaceynin sida gabdhaha kaleento uu ugu dhacdhaco. Sidoo kaleetana xaafadda ninkan waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay nin degan, akhyaar ah, oo sumcadiisana aad iyo aad ay u sareyso ayuu ku joogaa, balse banaanka waxa uu ku qabanayo cid og haba yaraatee ma jirto. Waxay sida ahaataba ninkan uu gabadhii daba socdo, si walba uu ku raadiyo, gabadhii miinka ayay usoo istaagtay. Ninkii Sabri ahaa gabadhii Ibtisaam ahayd markii uu kari waayey, uu isku dayay dhan walba inuu qabto, ee markaan ay u suurtageli weysay, wuxuu sameeyey inuu kasoo maro dhanka iyo markaas hooyadeed iyo walaalkeed. Wuu soo baxay, wuxuu u yimid Muctas iyo sidoo kaleento hooyadii dhashay Ibtisaam. Markaasaa wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa gabadhiinii inaa isiisaan." Isla markii hooyadii markii ay aragtay wiil gabadheedii soo doontay, aad iyo aaday u faraxday, sababtoo ah ayaga waxay u haystaan wiil degan, sida dadka oo dhan bayba aaminsan yihiin xaafadda wada degan, wiil degan, sidoo kaleetana muxtaram ah, dadka aana ku dhacdhaceynin, hanti leh. Yacni gabar walba waa ninka ay jeceshahay maanta in ay guursan lahayd. Maamadii marka waxay leedahay gabadheedii nasiibkeedii ayaaba maanta soo doontay. Sidoo kaleetana Muctas wuxuu dhahay, "Niyahow walaashay, haddii adiga aa rabtid oo aad jeclaatay, aniga," wuxuu yiri, "wax maan kuu diidahay haba yaraatee ma jirto. Nin adiga kaa wanaagsan oo maanta aan siin lahayna ma jirto." Wuxuu yiri, "Marka hore waxaan rabaa inaa ayadii la tashto oo aan u sheego arrintii waxa ay ka qabto." Ninkii marka Sabri ahaa sidii ayuu ku baxay. Muctas walaashiis ayuu u yimid, kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxaa kusoo doontay ninkii Sabri ahaa ee walaashay, sidee u aragtaa haddii aad guursatid?" Markaasaa waxay tiri, "Aniga hadda guur diyaar uma ihi." Balse hooyadeed ayaa waxay ku tiray, "Maadaama aa 19 sano aad jirtid, aa hadda 20 sano aa u socotid, waxaa guurka ku diirdo meeshaan maba yaalaan. Saas daraaddeeda guurkan waa inaa ogolaataa. Tan fursad ayay kuu tahay, wiil dhalinyaro ah oo maanta bulshada iyo sidoo kaleentaba xaafadda sumcad ku leh waaye, sidoo kaleentana hanti leh, ee fursadan kusoo martay ha iska beeldareena ee guurkan ogolow." Markaasaa gabadhii Ibtisaameed waxay tiri, "Maadaama idinka ah sidaas aad jeclaysateen, waxaan rabaayay," tiri, "inaa maalmo isiisaan oo aan ku fikiro, ilaan waxa la sameynayo wax ciyaar ciyaar ah ma ahan, waa labo qof noloshoodii laysku geen rabo. Guurkana," waxay dhahda, "waa mas-uuliyad. Marka intaana ku fududaan, waxaan rabaa," tiri, "marka hore inaa maskaxdeyda oo degan aan kasoo fikiro, kadibna aan jawaab idin siiyo." Gabadhii marka waxaa la siiyey waqti maalmo ah. Maalmihii inta ay socdeen oo weli aana la gaarin waqtigii ay jawaabta bixin lahayd, ayaa waxaa dhacday wiilkii Haytham ahaa inuu imaaday xaafadii gabadhan Ibtisaam iyo ninkan Muctas ay wada deganaayeen. Markaasaa waxay ku dhahday ninkii Haytham ahaa, "War uma haysaa gadaashaa waxa dhacay?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasaa waxay ku tiri, "Aniga waa laysoo doontay."
Markaasaa ninkii Haythama wuxuu ku dhahay, run ahaantii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama lagu soo doontay gabadhan sidaa u quruxda badan leh, ninka nasiibka u yeeshay la wadaagi doonto nolosha yuu noqon karaa waay. Markaasaa waxay tiri, ma ogid miyaa qofka isoo doontay? Maya, ayuu ku dhahay. Markaasaa waxay tiri, ninkii Sabri ahaa ayaa isoo doontay, waxaana liiga sugaayay, tiri, jawaab inaan ninkaas aniga ku qanacsanahay guurkiisa oo aan ogolahay iyo in kaleento. Markaasaa wuxuu ku dhahay, wiil wanaagsan waa intaa arkay, waxaana kuu rajeynaa yir nolol qurux badan in aa wada qaadataan labadiinii, insha Allah, waana idinkugu duceynayaa guurkiina aa isguursan doontaan. Markii uu kasoo tagay gabadhii Ibtisaam aheyd, waxay aragtay in gabadhan yacni rabitaankii iyo jaceylkii iyo dabacararkii in ayada keligeed uu ku ahaa, uusan ninkan wax markaas dareen ah oo ayada xaggeeda uusan u heynin. Kadibna waxay go-aansatay in walaalkeed ay ku dhahdo, guurka diyaar ayaanu ahay. Markii ay walaalkeed Muctas ay u sheegtayna, sidoo kaleentana ninkii Sabri ahaa ayaa loo sheegay, oo waxaa lagu dhahay, adeeradaa iyo sidoo kaleenta iyo abtiyadaa soo wado, guriga imaaw, adiga iyo gabadhii waxaa sameyneysaan faraantigeliskii. Tii ayaana dhacday, oo ninkii Sabri ahaa wuxuu soo watay abtiyaashiis iyo sidoo kaleenta adeeradiis, maadaama hooyadiis iyo aabihiisba ay geeriyoodeen. Gabadhii sidii ayaa faraantigeliskoodii wiilkii Sabri ahaa lagu wada sameeyey. Balse ninkii Haytham ahaa wuxuu ogaaday arrinta inaysan gabadha ka ahayn arrin kaftan ah, ayba ahayd arrin serious ah uu faraantigeliskeena dhacay. Markaasaa wuxuu sameeyey wiilkii Haytham ahaa, maadaama gabadhan ay tahay gabar agtiisa ku weyn oo qaali ku ah oo casiis ku ah, lamid ah walaashiis hooyadiisii aabihiisii u dhaleen, ayaa wuxuu go-aansaday ninkii Sabri ahaa inuu aado ayagoonan ogeyn familka gabadhan Ibtisaam ah. Ninkii Sabri ah markuu u yimid ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhaas Ibtisaama ayaa reerkeedii ka doonatay, sidoo kaleentana faraantigeliskiinii waa uu dhacay, ooskin wuxuu dhici doonaa muddo 2 isbuuc kadib ah. Xaaladaada waa ogow dhahay, waana ka warhayaa. Dadka xaafadda waa u beenguurtaa, waxaa iskaga dhigtaa nin mas-uula oo akhyaar ah isaga dhigtaa, balse xaafadda markii aad kasoo baxayd in aad tahay nin gabdha ku dheel ah, gabarba gabar xabadkeeda ku barya inaad tahay habeen walbo. Arintaas oo dhan waan la soconaa. Marka nin yahow, wuxuu yiri, gabadhaas kuuma qalanto, gabadhaas nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ha baabi'inin. Waxaan ku leeyahay sida aa ku joojin lahayd arooskaas waa inaa ku joojisaa. Markaasaa ninkii Sabri ahaa wuxuu ku dhahay, adiga marka hore yaa tahay? Walaalkeed maa tahay? Abtigeed maa tahay? Adeerkeed maa tahay? Yacni ka sifad nooce ayaa igula hadlaysaa? Oo dhahay, adiga aniga gabadhaas reerkeeda ka doontay, waana laysiiyey, lacagteydaana laygu siiyey, lacagteydaana ii goysay. Sidoo kaleentana wuxuu u raacsiiyey gabadhan, wuxuu dhahay, waxay iskaga kee dhigtay qof qaali ah, gabdhaha kale in ay wax dheer tahay. Marka waxaan rabaa, uu yiri, kibirkeeda waxa uu yahay inaan tuso oo anjibiyaa rabaa. Wuxuu dhahay, aniga markii aa guursado kaliya, wuxuu yiri, dhowr isbuuc hadday ugu badato bil kaliya ayaan qabaa, kadibna waxaan ku tusi doonaa, uu yiri, inaan soo furo oo weliba aan kusoo tuuro walaalkeed iyo hooyadeed agtoodii. Ee gabadha adiga maa damac ka lahaa? Wuxuu yiri, aniga gabadha damac kama laheenoo dhaha, balse wuxuu yiri, gabadhaas aniga ilinteeda iyo sidoo kaleenta xumaan aa xumaysid aniga uma dulqaadan karo, waana ogahoo yiri, wax walba adiga aa samaysid gacanta ayaan ku hayaa. Ninkii markaas Haytham ahaa, run ahaantii maadaama gabadhan ay ku tahay gabar agtiisa qaali ku ah, casiis ku ah, sidoo kaleentana walaashiis oo kale uu u ixtiraamo, hadalkii ninkan uu dhahay waa uu ka xanaaqay. Wuxuuna dhahay, ballan waxaan kaaga qaaday guurkaas inuusan dhici doonin uuna baaqan doono. Meeshii marka waxaa ka dhacday labadii nin in laysku dhaarto, kadibna laysdhaho, fartaa taqaanid qor, geedkaa gaartidna miro ka goorso. Sidii ayay kusoo kala tageen. Ninkii Haytham ahaa siduu usoo socdayna wuxuu u yimid ninkii Muctas ahaa, weliba wuxuu ugu imaaday isla gurigii. Wuxuu ku dhahay, nin yahow, aniga ma ahayo yir nin sida walaalkaagoo kale ah, ma ahay ninaa qadarisid, ma ahay ninaa qiimaysid. Waxaan rabaa, uu yiri, maanta arrin inaan kuusoo bandhigo, waxaana rabaa, uu dhahay, sida ay tahay in aa u sameyso. Ninkii Muctas ayaa wuxuu ku dhahay, maxay tahay arrinta aa rabtid in aa ii sheegtid? Markaasaa wuxuu ku yiri Haytham, waxaa maqloo yiri walaasha inuu soo doontay ninkii Sabri ahaa, faraantigeliskoodiina uu dhacay, sidoo kalena guurkoodii uu dhici doono 2 isbuuc kadib. Waxaan rabaa, uu yiri, arooskaas inaad joojiso bataatanba, wax aroosa meeshaas inuusan ka dhicin.
Markaasaa ninkii Muctas ah wuxuu ku dhahay, sababta loo joojinayo arooskaas muxuu yahay? Maxay tahay dhibaatada ku haysato? Dhibaatada kaala dhexeysa ninka Sabriya muxuu yahay? Maxaa ku aragtay? Laalaab maa ku aragtay? Markaasaa wuxuu dhahay, ninkaas nin wanaagsan ma ahan, nin sumcadiisa ay xun tahay waaye. Xaafadda markii uu joogo sheekh iyo shariif uu iska dhigaa, balse xaafadda markii uu banaankeeda jiro waa nin tunto oo xaraanta iyo xalaasha aan u kala baxsaneyn, waa nin gabdho ku dheel badan, waa nin aaminsan lacagtiisa wax walbo in ay u gooyi karto. Markii aan ogaaday ani faraanti giliska markii uu dhacay ee arrintan ay tahay arrin markaas serious ah, waxaa aadoo yiri xaggiisa, waxaana ku dhahay, gabadhaas waa walaashee, mana raba in aa ku ciyaarto. Haddii aadan dhaqanaynin gabadhaas haddaba ha guursana ayaan dhahay. Balse wuxuu dhahay, waxaan ku tusi doonaa inaan isbuucyo ama bil kaliya aan soo qabo, kadibna aan soo furi doono, maadaama ay idiiday dhowr mar oo aan isku dayay. Saas ayuu isoo dhahay ninkii. Haddii aan ahay walaalka oo kalo oo aniga agtaada aa qiime iyo qaayo ku leeyahay oo walaashaana aa ciseynaysid oo aa karaameynaysid, waxaan rabaa guurkaas in aa kansasho bataatanbo. Ninkii Muctasaa wuxuu dhahay, waayahoo yiri, wax allaala waxaa dhahday waa jiraan. Iyadoo hal isbuuc uu ka dhiman yahay arooskii, in ninkii Sabri ahaa uu u yimid ninkii Muctas ahaa si uu markaas oga wareysto waxyaabo ku saabsan arooska iyo qabanqaabadiisii. Balse ninkii Muctas ayaa wuxuu ku dhahay ninkii Sabri ahaa, annaga arrintii guurka ahayd waa joojinay, gabadheeniina nasiib uma lihid. Balse ninkii Sabri ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, sababtaa arooska ku joojin kartid oo gabadha ay igu diidi kartid maxay tahay? Gabadha waa kaa soo doontay, waa isiisay, ehelkaaga keenaa itiri, waa keenay, faraantiyaa isku gelinay, wax walba waxay ku dhaceen si wanaagsan oo xumaan iyo dhibaato aanan lahayn. Ee aniga maxaa iga tabanaysaa? Xumaan maa igu aragtay? Qof maa wax xun iga kaa sheegay? Maxay tahay shalayta xumaanta aa arki weysay ee maanta aa aragtay aa ku leedahay walaashay ma guursanaysid? Balse ninkii Muctas ahaa wuxuu kusoo gaabsaday in meeshaas aysan nasiib isugu lahayn asaga iyo walaashiisii, gabar kaleentana uu iska doonto. Balse ninkii Sabri ahaa wuxuu ku dhahay, haddii aadan runta ii sheegin, waxaa ogaataa inaana maanta meeshaan aan ka tegeynin. Tii markii uu ku madax adeegayna, ninkii wuxuu ku qasbanaaday arintii oo dhan inuu u sheego. Wuxuuna ku dhahay, aniga waan ka warqabaa inaa walaashay aa rabto inaa isbuucyo ilaa iyo bil inaa soo qabto, kadibna aa soo furtid. Adiga dhahaayo maadaama ay dhowr mar i diiday, kibirkeeda ayaa rabaa inaan jibiyo. Taas wuxuu yiri, walaashay maa qofta aa ku ciyaareyso, ee waxaan rabaa magaalkaaga inaa ka raadsato gabar kalo. Markaasaa ninkii Sabri ahaa wuxuu ku yiri, hadalkan hadda ay leedahay waxaan dareemaa uu dhahay ninkii Haytham ahaa inuu kugu dhahay. Ninkii Haytham ahaa waa ii yimid uu dhahay, kadibna wuxuu ii dhahay, guurka adiga iyo Ibtisaam waa inaad joojisaa. Markii aan ku dhahayna maxay tahay sababta aan ku joojinayo, hooyadeed iyo sidoo kale walaalkeed ayaa isoo siiyey. Balse wuxuu dhahay, gabadhan aniga ayaa jecel, intaasoo sano ayaa xiriir wada lahayn, hooyadeed iyo walaalkeedna wax wara ay u hayaan ma laho. Ninka adiga aa ka dhiganaysa saaxiibka ee kula dhashay sida walaalka oo kale wuxuu kugu sameyn jiray khiyaano oo walaasha ayuu kuu dibmari jiray. Arooskeeni siyuu u baaqdo ayuu arrintan intuu usoo aliftay uu adiga kugu sheegay. Isla markii ninkii Muctas ahaa waa xanaaqii, wuxuu dhahay, ma ninka aniga walaal aan ka dhiganayay intaasoo sana cisho milix a ahayn oo hal weel aan wax ku wada cunaynay oo aan wax wada xiran jirnay, maa aniga dhabarka iga tooganaya? Guriga markuu imaan jiraybo ma walaashay ayuu u imaan jiray? Ninkii asagaa meesha ayuu xanaaqiisii ka qabsaday. Isla markii Sabri waa lasoo qadaanqadiyey, albaabka ayaana laga soo saaray. Albaabkii markii uu soo xirtayna wuxuu si toos usoo aaday gabadhii walaashiis ahayd ee Ibtisaam qolkii ay ku jirtay. Isla markiina wuxuu ku bilaabay feer iyo laad inuu garaaco, laftii ay qaadana wuxuu sameeyey inuu jijibiyo. Siduu u dilayay gabadhii waxaa si dirqi ah ooga qabatay hooyadiis oo waxay ku dhahday, gabadha kawmaa ka siinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ninkaas muxuu kuu sheegay? Markaasaa wuxuu dhahay, gabadhan intaasoo sannadood ayada iyo ninkii Haytham ahaaba xiriir ayay wada lahaayeen, annagana ma ogeen, wuu iqayaanayay, sumcadeydii iyo sharafteydii ayuu meel oga dhacay. Asagana waxaan sameyn doonaa in aan kow kasii doono meesha aan ku arko. Isla markii ninkii Muctasaa asaga oo xanaaqsan ayuu gurigii kasoo baxay, wuxuuna bilaabay in uu raadiyo ninkii Haytham ahaa meelihii laga heli jiray. Isla markii maamadii dhashay ninkii Muctasaa way soo baxday, waxay u timid maamadii Haytham dhashay, waxayna u sheegtay arintii, waxayna dhahday: "Ma rabo labadan wiil in ay isdilaan, midkoodna midka kale inuu dilo ma rabo, ee waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaaga inaa ku dhahdo meeshaan ha kusoo gelin ee iskaga sii bax." Isla markii ninkii Haytham ahaa asagoo iska socda, ilaah amarkiis guriga soo galay. Hooyadiis ayaa waxay ku tiray: "Ninkii Sabri ahaa arintaas ayuu u sheegay Muctas, arintiina run ayuu u qaatay, wuxuuna rabaa in uu kawkaasiiyo maadaama sharaftiisii ah ugu soo dhacday." Marka waxay tiri: "Aniga ma rabi labadeydoo wiilo isdilaya inaan arko, ee waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa uga baxdo magaalada Dimashq ah, aa ku aado magaalada Xalab." Xalabna waxaa deganaa abtiyaashiis iyo sidoo kaleento adeeradiisii. Marka waxay dhahda: "Adeerada ay abtiyaasha u tag, meeshaas la joog, waqti allaal waqti ay kugu qaadato ee arrintan ku degto, jawiga uu ku dego kadib kusoo laabo magaaladan Dimashq ah." Ninkii Haytham ahaa islamarkii labadiisii dhar wuxuu ka gaargaaro soo aruursaday, bag uu soo dhahay, baabuur ayuu soo qaatay, sida ayaana wuxuu kusoo aaday magaaladii Xalab. Meesha ayuu iska joogay. Kii asagana Muctas ahaa suu u raadinayay ninkii Haytham ahaa luuq walbo, xaafad walbo, jiirad walbo, waa uu soo daalay, quursi ayuuna soo galay, xaafadiisii ayuu isaga soo noqday. Laakiinse ugu dambeyn wuxuu ogaaday ninkii Haytham ahaa inuu ka tagay Dimashq oo dhan, uu aaday magaalada Xalab. Kadibna wuxuu dhahay Muctas: "Arinta waa ay ku caddaatay. Haddii ay been ahaan lahayd inuu ii yimaado ayaa wuxuu dhihi lahaa arintaas wax ka jiro ma laho, balse arinta waxay ahayd mid sax ah, dadkan xiriirka ay wada lahaayeen." Balse gabadhii Ibtisaamheed waxay ku oynaysaa oo ay ku dhaaranaysaa in wax xiriira uusan ka dhexeynin ninkan. Muctasna wuxuu dhahay waxaasoo dhan, wuxuu yiri waxaa iga shaki bixiyuu dhahay ninkaas maadaama uu ka tagay magaaladan uu aaday magaalada Xalab. Kadib waxaa dhici jirta marka ninkan Haythama hooyadiisa inay ayada ugu tagi jirta Xalab markay u baahatay inay soo fiiriso, masriifka waa loo soo diri jiray. Gurigeedii iska joogtay, wiilkeedii ayadoo iska rabta inuu la noolaado, balse xaalad ayaa keentay. Waxaa dhacday arrintii horta in ay kasoo wareegatay muddo 2 sannadood ah. Ninkii Haytham ahaana wuxuu joogay magaalada Xalab oo magaalada Dimishiq dib uguma soo laabanin. Maantaba waxaa dhacday marka gabadhii Ibtisaamaheed inay suuqa kasoo doonatay adeeg. Markii ay soo adeegatay ee alaabteedii soo qaadatayna, ayada oo wadada soo gooynayso gabadhii inuu baabuur ku dhacay. Baabuurkii yacni xooga ugu dhacayna gabadhii waxaa soo gaaray dhaawac halis ayaa soo gaaray. Isla markiina waa la iscaafay oo waxaa loo qaaday isbitaalkii. Isbitaalka intaysan gaarinba gabadhii waa ay dhimatay. Kadibna waxaa la arkay aqoonsigeedii, waxaana lala soo xiriiray familkeedii. Waxaa la dhahay gabadhiinii waa ay geeriyootay, isbitaalkaas ayayna taalaa. Sidii ayay kusoo baxeen wiilkii Muctas ah iyo hooyadiisii. Gabadhii ayay arkeen, kadibna waxay weydiiyeen ninka shilkan geystay. Gabadhii waxaa dhacday calaa taxaal in horta la duugay. Sidoo kaleetana ninka baabuurka ku dhuftay nin baabuurtan dadka dalxiislayaasha ku qaado ee magaalada soo kala tutuso ayuu ahaa. Ninkii markii la baaray waxaa la ogaaday in dilka uu ku dhacay mid shil ah. Arrintiina waxay noqotay in lasoo gabagabeeyey, ninkiina layska soo fasaxay. Sidoo kaleetana familkii gabadhan Ibtisaame ay ka dhalatayna diyo la siiyey. Arrintii waxay saas ahaataba waxaa maqlay ninkii Haytham ahaa oo joogay magaalada Xalab. Isla markiina wuxuu yiri: "Saaxiibkey wuxuu ku jiraa xaalad aniga uu ii baahan yahay, waxaana rabaa inaan u tago oo murugada aan la qeybsado, sidoo kaleetana aan uga soo tacsiyadeeyo gabadhii walaasheena ahayd ee annaga casiiska iyo qaaliga nagu ahayd." Isla markii wuu soo baxay wiilkii, baabuur ayuu soo qaatay. Sidoo usoo socdayna magaaladiisii uu ku dhasho kusoo barbaaray ayuu dib ugu soo laabtay. Hooyadiis ayuu kasoo dhacay. Markuu soo salaamay kadibna wuxuu soo aaday gurigii wiilkii Muctas ay deganaayeen. Albaabkiiba waxaa ka furay ninkii Muctas ahaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Ma waxaa leedahoo?" yiri, "weji amaanta igu soo hor istaagto adigoo intaasoo dhibaata igu sameeyey, sharafteedii meel oga dhacay, i ceebeeyey, maa haddana i hortaagan?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa si tartiiba inaan u hadalno arrintana, sida adigaa u malaynaysid ma ahan, ee albaabka yaana ku wada hadlin, guriga aan u wada gudubno." Guriga ayuu soo galay. Waqtigaasna ma joogin hooyada dhashay ninkan Muctas oo waxay ku maqnayd banaanka, labadoodii ayaa wada joogeen. Markaasaa ninkii Haytham ahaa wuxuu dhahay: "Ninyahow, gabadhii dhimatay run ahaantii aad iyo aad a uga xumahay, waana kuu tacsiideynayaa, dhammaanteena naga wada baxday." Yacni waad dareemi karteen in uu ka xun yahay iyo waxyaabahaas emotionalkiisa ayuu kala hadlay.
Kadibna wuxuu dhahay, ninka Sabri ahaa arrinta uu kaala hadlay oo dhan wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Intaasna wuxuu u sameynayay asaga dembigiisa inuu ku duuduugo. Gabadhaas walaashaa aniga haddii aan rabo ninkaas ka hor ayaanba kaasoo doonan lahaa, oon ku dhihi lahaa gabadhaas waan jeclahay, waana hubiyo yiri inaadan hanti iyo waxyaabo aadan igu xujeyn lahayn oo aa isiin lahayd. Marka wuxuu yiri arrintaas waxay ahayd arrin iftiraa ah oo aniga lagaga been sheeganayo. Balse ninkii Muctas ayaa wuxuu ku dhahay, haddii ayba runkaa tahay, maxaa uga baxday magaaladan oo ugu baxsatay magaaladaasi Xalab? Taas waxay caddaynaysaa oo yiri inaa qalad ka gashay oo aa samaysay oo aniga gadaasheeda aa ka ciyaaraysay oo sharafteydii aa wasaqaysay. Taasna wuxuu yiri ma noqon doonto mid lisaga heri doono. Isla markii ninkii Muctasa wuxuu lasoo baxay mindi ku jirtay jeebkiisii, kadibna wuxuu lasoo aaday ninkii Haytham ahaa. Haytham iyo Muctas markii laisku fiiriya, ninkan Haythama waa nin dheer oo labalafood oo xoogan waaye, balse Muctas wuxuu ahaa nin xoogaa iska jab yar oo markii loo fiiriya aad iyo aad yacni uga tabaryar ayuu ahaa Haytham. Mindidii waxaa dhacday marka in laysku qabsaday, iska qabsigii waxaa dhacday mindidii inay uga tallaalantay ninkii Muctas ahaa wadnaha. Mindida ku dhacdayna ma ahayn mindi si kasoo ugu dhuftay ninkan Haytham ah, balse waxay ahayd isjiijiidkii ayaa keenay in ninkan mindidiisi qalad ay ugu dhacdo. Isla markii ninkii Haytham ahaa waa naxyey, wuxuu sameeyey inuu telefoonkiisii soo qaato oo isla markiina waco iscaafkii. Ninkiina waa la iscaafay, balse isla markiiba adiga tiisana way iska ahayd, sidii ayuu ku geeriyooday. Ninkii Haytham ahaa booliska ayaa soo qabteen, kadibna waxaa la maxkamad ayaa lagu soo taagaa. Maxkamadii markii lasoo taagay kadib ayaa wuxuu dhahay, aniga iyo ninkan arintaa naga dhexdhacday ninka ka shaqeeyay nin kale ma ahayn, waa ninka Sabri ahaa oo isku keena diray labadeenii, heerkan inaan isla soo gaarnana asaga ayaa ka taliyay. Midda kaleento wuxuu dhahay, gabadhaas Ibtisaama dhimashadeedii ma ahaynoo yiri mid shil ah, sababtoo ah ninkaas mar walba wuxuu jeclaa gabadhaas, si allaala si ay noqoto, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, inuu gacanta kusoo dhigi doono. Markii gabadhii loo diiday ee uu waayey, waxaan u maleyna uu yiri 100% aana hubaa quuruwaay inuu dad usoo adeegsaday, sidaasna lagu dilay. Isla markii arrintii yacni waxay noqotay mid shaki geliso, waxaa lasoo qabtay ninkii maalinkaas baabuurka ku dhuftay gabadhii Ibtisaam ahayd. Kadibna waxaa lagu sameeyey baaris hadda iyo hor leh. Ninkii waxaa lagu sameeyey in la garaaco oo la tacdiibo, laftuu qaadaba la jibiyo. Kadibna arintii sida ay ahayd ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay, aniga ninkaas Sabri ayaa wuxuu isoo siiyey lacag fara badan, wuxuuna igu dhahay gabadhaas markii aa aragto ayada oo suuqa kasoo laabanayso baabuurka ku dhufo. Tii ayaana sameeyey dhahay, anigana lacag ayuu siiyey, lacagta diyaddana asaga ayaa bixiyey oo ma ahayn aniga mid aan bixiyey. Isla markii booliska way soo baxeen, ninkii Sabri ahaa ayaa loo yimid, waa lasoo qabtay, waxaana la dhahay arintaas adiga maa geystay? Wuu isku dayay inuu dafiro, wuxuuna dhahay ninkan aniga weligey ma arkin, filim ma ka daawanin, wuxuu rabaa inuu been iga sheego. Balse ninkii sida loo garaacay loo garaacayay, markii dambe naftiisa ayaa waxayba ku qasbanaatay inuu runta iska sheego. Markaasaa wuxuu dhahay, gabadhan aniga muddo dheer ayaa rabay in aan helo, balse markii ay iisoo dhawaatay helitaankeediina waxaa arinteedii oo dhan ku dheedheelay ninkaas Haytham ah. Anigana arintaas ayaan u aliftay, taas ayaana keentay inay labadii nin ay isugu dhacaan. Gabadhii markii lay diiday kadibna anigana waxaan go-aansado yir, maadaama aniga lay diiday, layga xanibay, ayadana inaan nafta dhaafiyo. Ninkaas ayaan lacag siiyey, sidii ayaa gabadhii lagu dilay. Marka waxaa caddaatay gabadhan in dilkeeda uu ahaa mid lasoo qorsheynayay, labadan ninna ay meel isla soo dhigeen. Isla markiiba horta ninkii baabuurka waday iyo ninkii Sabri ahaa dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sidoo kaleetana wiilkii asagana Haytham ahaa waxaa la dhahay dil toogasho ayaa lagugu xukumaa maadaama aa qof dishay. Balse hooyadii dhashay ninkii Muctas ah ayaa waxay dhahday, wiilkan waa sida wiilkeygoo kale, wiilkeyga dhiiggiisa aniga ayaa cafin karaa. Waxay dhahday wiilkan cafi iyo masaamax ayuu iga yahay, walaalkiisoo kaloo ahaa, nafsadiisoo ka jeclaa, ninkan ayaa shaydaan ku noqday oo isku daray labada wiil. Marka waxay dhahday wiilkaas waxaan rabaa in lasoo daayo. Ninkii Haythamaa sidii ayaa lagu soo daayay, kadibna nolol ayuu iska samaystay, caruur ayuu dhalay, maasha Allah. Labadiisa hooy wayla noolaayeen ilaa maa labadii hooyaba waqtigoodii uu soo dhammaado ay sidiina ku geeriyoodaan. Marka wiilkii ugu horeeyey ee loo dhalayna wuxuu ku sameeyey wiilkii Muctas ahaa, gabadhii ugu horeysayna wuxuu ku sameeyey gabadhii Ibtisaam ahayd.
Qisadoodiina meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Fadlan muuqaalka haddaa inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka like fara badan ii saarto. Like-ta free waay, subscribe free waay, share-ta free waay, daawashada free waay. Adigana intaasoo dhan free noogu sameey. Intaa muuqaalkana mid lamid aan ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum.